Iyo dayax baa inta barta soo taagneen baa soo daarnay. Guulale, guulale, gacal ku bix. Misan bambakh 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 baa korna. Misan xaflad yaraa aroosa u dhignay. Sida Amiiro qof xishood badan, markaas saa noo eegays. Markaasay aasay u jaraynays. Ha, marba waxaan is idhahdaa qolada dagaalamaysaa bal inay soo baxdo baarkinka markay taagnayd. Markaasa waxaan kor u idhahdaa, mataqaanaa, Amiiray, muxuu ahaa magaciisa? Caydow, waaryaa Caydow, saaxiib kaalay. Amiiray, saaxiib kaalay, walaalo, walaalo Amiiray. Qofkaan maqashin xataa hadduu meelaha ku jiraa ka soo baxo qofka. Waxaan isleeyahay dadka dagaalamay haddii meelaha ku jiraan luqluqyada ka soo baxaan, soo bixi waaye. Waa bis Caydo waan maqashinayno, Cayda meel fog joogo si ay ugu soo boodaan Amiira. Na Amiiray, Cayda xaguu qabtaa? Dadka maqashin waxba way soo bixi waayeen. Kaamira ku rakibnaayeen, kaamirada rakibnayd maad garan, kaamirada YouTube-ka sheekay kugu taallaa. Kaamiradahan bay rakibnaa dariif meesha madoso. Anigu waa daba madoobi ee kaamirada markay duubayso caddaan. Kuwaasay rakibnaa. Wow, wow, kuwaasay rakibnaa. Waaridaa jandaro waxaan baan wada qof waxaan wada xalay baan idinka sheekaynayaa. Allah, waxaan idin hayay waan ilaawey. Allah, xantaan idin hayay waan ilaawey. Allah, muhiimaddii baan ilaawey. Allah, wallaahi muhiimaddii baan ilaawey. Ilaahow isii qaad. Waxaan ilaawey, waxaan ilaawey. Qof wax qaryaad igu taqaaneen, aniga wax qaryaad igu taqaaneen xoga. Horta ma xasuusataan, ma xasuusataan sheekadan intaanay bilaabmin inaan ku uri way dhacaysaa sheekada Kenya, sheekada Malaysia waxaana xidhiidhsan tahay ilaa Kenya, waxaana xidhiidhsan tahay ilaa Muqdisho. Sheekadani waa sheeko dheer, gowso abeesana guntay ka xidhiidhsan yihiin, waana sheeko dheer. Ilaah baan idinku dhaariye, ma xasuusataan inaan idinku idhi maalin maalmaha ka mid ah waxbaan la iga rumaysanayn oo aan la iga aqbalaynin ilaa inay fanaaniin heshiinaysaan idiin sii horsheegay? Berigii waa heshiiyeen. In la isdilayaan idiin sheegay, waa la isdilay. In wax dhacayaan baan idiin sheegay oo waxa weeye sawirro iyo codad layska keenayo, waa layska keena. In Maleeshiya dagaal ka bilaabmaya, wuu bilaabmay, ilaa Kenya ilaa Muqdisho ka soo gaadhaya. Waan idiin sheegay, horaan idinku sheegay, waxbaan layga qorin. Leefka marka la duubana jarjaraaba shaqadu hayaa maxay tahay? Maxaa afaaraha geliyey? Geda mufriya, maxaa idinka galay waxaan hayo? Dadka ma fiicna, uma bogin. Ma hooyaday baa tahay? Maxaa kaa galay shaqadan hayo? Ragga kooda jilicsan adaygaad iga doonaysaa muxuu yahay? Miyaan ku fuulaa dooni? Miyaan ku guursanayaa? Dhaqankii ragga maaha dhaqanka dumarka. Goormaa laysku caayi jiray? Diinta goormay soo saartay dhaqanka dumarka laysku caayo? Kitaabka se halkay kaga taallaa? See buugta lagu qoray? Waa kee? How are you today? Ma fiicno, caado rag maaha. Caadada ragga ka timaadaa maxay tahay? How are you today? Waxaase inoo fiicnaa haddaynu rag nahay in wiil uu xan ka hadlo. Kitaabka halkay kaga qoran tahay na tus. Qur-aanka bartay kaga qoran tahay nin qof ma xaman karo, dumarkana xanta u baneeyey, raggana xanta u diiday, na tus. Xantu dadka oo dhan bay xaaraan ka wada tahay, laakiin annaga waxa yagu waa xog, xog muhiima baan idin dhahaa. Tiim xog, xog baan idin dhahaa muhiima. Halow, xog bannaan baan la soo fadhiistaa. Qofna ma dulmiyo, qofna ma caayo, qof waliba wixii u geystay baan sheegaa. Halkaasaa la soo fadhiista. Wixii miidiya yimaada, dadka istilay miidiya ma keenin, anigu kama duubin markay miidiya ka hadlayeen, anigu afaarahooda ma gelin, anigu markay iska qubayeen cuntada kama qubin, anigu iskuma dirin, guriga lama joogo. Miidiyuhu yimi, xogta waan ogaa. Maalinkii hore haddaan wax sheegayaan sheegi lahaa, laakiin bannaanka markay timi ee miidiya ay soo miidiya soo gashay ee bannaanka u soo gudubtay, aniguna bannaankan keenay wixii caddaynaan hayo. Shaksi aan gaar u abbaarayaa ma jirto, shaksian ataagayaa ma jirto. Xalay toolana waan idiin sheegayaa. Xalay toole anoo idin kamarada idiin wada, ma xasuusataan xalayta inaan mar 250 digrii anoo wareegay oo Amiire ku jiistay? Yaa xasuusta? Ma la xasuusta? Waxba qarin maayo, anigu cidlama joogta imika, ma baqaye. Naf baan lee, waan biqi karaa anigu, soo ma ogdin? Horta ma xasuusataan xalayto inaan 250 digrii mar wareegay? Yaa xasuustaa?
Esigumaba qaboobay. Soo ma xasuusataan? Haddaba waan idinka warramayaa. Xalayto aniga waa ku salaamaya, ku salaamaya maami. Xalayto anigoo sheekada idiin wada oo Tiinaa soo qabtay, oo Tiina oo isla way isgubaysaa iyo gaadhigeeda isgubaya soo qabtay, oo gaari saaran oo la socda ayaan soo istaagay. Markaan soo istaagay baan meeshii ka eegay gaadhigu uu taagnaa baarkinkii. Show baarkinku baarki waa isku baarkan oo isu eegiino, rukun quraa noo dhexeeya gaadhiga iga xiga. Wiil baan arkay ay Saxaaf saaxiib yihiin. Soo ima maqlaysaan? Wiil ay Saxaaf saaxiib yihiin baan arkay. Waxaan galay meesha la yidhaahdo gudaha, waa anigii idin lahaa duubta. Gudahaan galay. Gudaha markii aan galay wiilkaan arkay. Wiilka markii aan arkay kaamiradan ku qabtay. Xoogaa waa qof qallafsan, waa wiil, laakiin wiilka haddaad aragto Saxaafna waad aragta. Waan soo baxay, gaadhigii baan arkay. Gaadhigii markaan soo arkay, waxaan arkay gaadhigii oo meesha taagan. Gaadhigii waaba lagu dhex jiraa, dhinaca shishana waa laga taagan yahay. Nin baa dhinaca shishe ka taagan. Ninka dhinaca shishe ka taagan gaadhiga waayo. Gaadhiga inanta wuu xidhan yahay, gaadhiga Tiinaa buu xidhan yahay, way ka dhex ooyeysaa. Markii dambe way isbaabiisay. Gaadhiga qofka taagani waayo, Saxaaf baa taagnaa. 250 degree baan wareegay. Naf baan leeyahay, bini aadan baan ahay. Anoo Amiiro u hiirinaya, markuu Saxaafi ku soo baxay, 250 degree baan wareegayaa. Amiiraan ku jeesanayaa, Amiiraan dhulka ka taagayaa. 250 Amiiro dee waan wareegaya, bini aadan baan ahay. Oo wallaahaya oo bilaahaya oo tallaahaya, Ilaahu si muslimka aan u dhiman aan u dhintaa oo xanuun xun igu rido, oo wallaahaya oo bilaahaya oo tallaahaya, wax ka weyn Ilaahay ma jiraane. Ilaahow jahanaba igu fogay, jahanaba. Saxaaf baan ugu tegay. Dee 250 degree baan wareegay. Qof lifekayga la socda saa u baadhay, saa lifekayga ula socday, daawanaya, daawanaya, airports igu dhegeysanaya, hal mar saa eegay geg. Markaas Amiira nin baa qabay, waa la dilay Amiira. Markiiba dee waan kala wareeg, waan khalkhalaa, waan khalkhalaa, bini aadan baan, waan khalkhalay. Dee anoo xan idiin wada, haddaan suuxi lahaa ka warrama, haddaan suuxi lahaa ka warrama. Waan khalkhalaa. Isu kaafisa kusoo qabanaya qalbi, waan khalkhalaa. Somaydan garanin. Xogta kale muhiimka baan idin siinaya. Xalay marka anugu waan khalkhalay, Amiirana kama soo horjeedin, mana dhaleecaynaynin, laakiin danbaa igu kaliftay inaan dhaleeceeyo dee, because qof xan anugu saxaafi baan ahay. Saxafigu markuu xildhibaankan u galo wuxuu dhahaa: "Xildhibaan, adigaa soo baxaya, xildhibaan soo baxayaa tahay, indha soo baxayaad leedahay, maxaad leedahay shacabkaaga?" Si uu waraysiga u siiyo. Xildhibaanka kale markuu tago wuxuu leeyahay: "Xildhibaan, adaa soo baxaya, xildhibaan soo baxayaa tahay, shacabkaaga labiyo hal sii." Yes, weriyaan ahay, saxafi baan ahay, saxafi baan idin ahaa ilaa xalay, ilaa dagaalku intuu socdo, ilaa dagaaladu socdaan saxafi baan idin ahay. Dee waan iskala wareejinayaa marba, waan iskala wareejinayaa.
Soo bax, cuntada diyaar waaye.
Mana soo raadisay?
Haa, soo bax.
Wallaahi.
Soo bax xanti.
Hay waayahay, hay walaalo.
Soo baxde, soo baxde, soo bax, xantiina annagaa nii cunno.
Da da.
Soo baxde.
Hay walaa, soo baxay walaalo.
Dee soo soco walaale, waana bixi rabnaa, timena waa ma haysano.
Hay soo. Hay, waa ka baxay, wuxuu ma sheego, maca salaameynaya.
Ka baxdee, waxba ma jiraan.
May, waa maca salaameynaya.
Yaas dagaalay.
May, maba odhan intaas dagaashay.
Okay, walaale, soo bax.
Hay hay walaalo, hay walaalo.
Soo car.
Hay, wallahi billahi taala waa iga fikira ninkaas Fariid wey, amba waa ka fikira. Waar waanu naxna, naga tag. Waa naxan uba dad baan mooday soo weerare. Ma bax damiyey gaadhiga, gaadhigayga dabkaa dhacay. Ma baxayo, saan u baxaa, afxaan wadaa baxaa, shaka ku dhacay. Xogta muhiimka aan idiin sheego haddaba, uhda halkay u dhacday aan idiin sheego. Halkay u dhacday ee uhda ah ee ay u dhacday inanta Kaafisa la dhaha xalay waxay ka dhawaajisay inan la kufsaday oo dhowr nin lagu kufsaday oo la dilay oo la faraxumeeyey inanta iyo dhammaan waxoo dhan baan idiin sheegayaa. Waa kow. Waxaan idiin sheegayaa, waxay tidhi waxaa jira wiil jeeb gadaala. Waxaan idiin sheegay habeenan oo live ku jira oo Saynab Jiiji la saaran baan idinku idhi wiil baa jira meesha jooga oo caana oo waxa weeye maqaayad uga furan tahay Haa, meeshaan dadkaasi awood bay ku leeyihiin. UN baa u xaraysan meesha, UN ta la idhahda u xaraysan. Waxay ku xaraysan yihiin inay dukaamada iibiyaan carwooyinka. Fahma carwada oo haa, waad fahmaysaan carwada, soo maaha? Dee carwada ma fahanteen? Dee carwada korka ka halabsado dadkan intay waxay duubtaan bay la tegayaan UN t. Carwada ma fahanteen? Annagaa noo soqonin hooyadiin day xeriyeye intaan xanaajinine. Haa, fahma sheekada korka ka goostaa. Dhalinyaro inay waxa weeye carwooyinka gadaana, carwooyinka inay gadaana baa jira. UN tay iska xareeyeen carwadooda inay carwooyinka gadaan. Waxa weeye haddii magacyadooda haddii la sheego, iyaga magacyadooda la dhaho hebel weeye, hebel baa waxaa sameeyaa oo carwadaa iibiye la dhaho, berri buu la tegayaa. Berri intuu la tago ayaa wax odhanaya: wataas waa lay erinaya, waa lay dulmiyaya, Soomaali baa dulmiyeysaa, waxaa lay diiday inaan carwooyinka iibiyo, carwooyinka kasoo horjeedaan. Waxa weeye diinta Islaamka ay haystaan, diinna waad sheeganaysaa, carwooyinkana waxaad ku gadaa meesha nacalaba shaglag. Kadib waxaa dhacday oo jirta, waxay la tagaan haddii ay baydankeeda leeyahay, waxay la tagaan meeshay la tegayaan. Markay meesha la tagaan, horey baa laga qaadaya. Marka iga heli maysaan in laydinku qaada, magaciina lama sheegayo, laakiin wiilka yar ee lagala dul dhacay ee xidhan face maskigu ugu jiro ee diraca xidhan, shiidka xidhan, wiilka lagu waday ee la sheegayay ma aha. Wiilka loo socday kaafisa sheegaysayna ma aha. Anaa runta idiin sheegayay, waa dhalinyaro waaweyn, waa youtubero. YouTube-kooda wuu joogaa, TikTokooda wuu joogaa, Snapchatkooda wuu joogaa, Instagramkooda wuu joogaa. Waa caan, waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, waa caan, waa famous, waa la garanaya, waa la yaqaanaa. Bayn Allah, bayn Allah, ila ummadaada usakh, ila usakh, ila usakh. Gowdhaha dee qofka inoo sheeg iskama aha. Qofka magaciisa haddaad sheegno, libin baa nalagu helayaa, waa nala dacweynayaa, libin baa nalagu helaya, libin baa aniguna libin ma hayo, laakiin magaciisa waan idiin soo qorayaa. Qofka qiyaamaha ma saamixin intuu sawir qof leeyahay soo qaado, soo saaro codkayga. Qiyaamaha, maalinta qiyaama waan haystaa, maalinta yoomal qiyaama waan haystaa. Waayahay, inantaan idinka warramaya. Inanta saddex nin baa kufsaday. Sheekadeeda dhuuxa. Saddex nin baa kufsaday. Haddii eebba idankeeda leeyahay, saddex nin baa isugu tegay baa la yidhi. Inanta xogteeda oo dhammaystiran sida laygu keenay, saddex nin baa isugu tegay baa la yidhi. Waa kow, nabaraa loo geystay. Waa labo, inamada u tegay ee saddexdaa mid baa diinta Islaamka aan haysanin oo mar dhexdaasa ka baxay baa layidhi, oo Kiristan qaatay, oo Soomaaliya oo Kiristan qaatay. Waa yahay, saddexda wiil caan maaha, laakiin dadka adeegsaday waa dad caana ayaa adeegsaday. Inantu waa Ayaaniita, inantu waa Ayaaniita. Warkaas ma idiin dhacay? An waxa ma qariyo, waxa aan soo maqla waan sheegaa ee caddayn aanu hayo. Inantu waa Ayaaniita. Inamadii ay gurigii la deganayd ee saddexda ahaa baa loo soo wakiishaday. Haddana ma aha, waa mar hore. Fiidiyoyada iyo waxaa la sheegayana caddayn ayadaa u haysata. Are you crazy? Are you mental? I am mad. I have a depression. I have anxiety. Waxaan u aamusaya, aamus maxay tahay? Waar cidna kama boqo anigu. Dadkaas ay soo dirtay reer committee ba damaanadayda qaaday. Aniga reer committee damaanadayda maydaan qaadin. Hortaan cuntadayda ku soo cunay, suga. Ham iyo ham baan usoo cunay cuntadayda, waa lay sugaya walaalahay. Furi mee war damaanadayda reer committee oo mas-uul kama tiidin. Live kama daminaya, xanta dhan baan idin wadayaa, saan u damiyaa. Wakaa wiilkiinii xogtii oo dhan idiin keenay. Ha laysoo sameeyo heestii madaxweynaha, madaxweyne cuganoo ceebla calool yaraan samaystayso. Wallaahi bilaahi, inantu waa Ayaaniita, inantu waa Ayaaniita. Madaxweyne cuganoo ceebla. Cuntadan hami hamu cunayaa tartiibtii, dadan waxba ogeyn iska dhiga.